Shirkan wuxuu daba joogay shir weyn oo 17-kii bisha, maalintii Arbacada, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu shir guddoominayay oo taliska booliiska, taliska dhexe booliiska ka dhacay, oo hay-adahan oo dham ay joogeen. Marka asagii ayaa maaragtay ficil ahaan loo bedelayay iyo sidii looga sii shaqay lahaa. Xaqiiqatan shaqaana la kala qaata. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir degan, hay-adaha ammaanka iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Wax allaale wixii amni darro keenayana awaamiraa ka baxday in maaragta laga dheeraado. Waxyaalaha amni darrada keenaya waxaa ka mid ah dadka isku dayaya ama samaynaya markasta inay soo dhigaan laamiga ama jidadka xaafadaha qashinka inay soo dhigaan. Qashinku amni darruu keenaya, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha amni darrada keenaya. Qofkii marka lagu qabto asagoo qashin ama laami dhigaya ama jidcaddo dhigaya ama meelaa munaasib ahayn dhigaya, waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka amni darrada ka shaqaynaya. Marka waxaan leenahay dadku waa inay ka fooljignaadaan waxyaalaha maaragtay aan la aqoon wax ku jira oo jidka ay dhigayaan, wax kastana la dhexgeli karo. Marka ogow muwaadinow, haddii adiga intaad qashin soo qaadid, jawaan ku jira ama wax kale ha ku jira, kartoon ku jira, aad laamiga dhigtid ama jid dhigtid, in lagu arki karo inaad ka shaqaynayda amni darre, inaad ka shaqaynayid. Maxaa yeelay midka amni darrada ka shaqaynaya bac wax ku jirta aan la aqoon iyo bac miino uu ku sido iyo bac maaragta uu waxyaale ammaanka qalqalgelinayo uu ku siduu laamiga soo dhigaya, asagii miyaa taha mase waa ka duwantaha? Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraatid wax kasta oo keeni kara magaaladana bilic xumo u keeni kara, amni darrana u keeni kara, inaad ka dheeraatid. Geedyahuudyada iyo geedyahuudka, geedka loo yaqaano magaalada dhexdeeda ku yaala, qaar goofafka ay ku yaaleen intana amara ayagana ka baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa hawshaas maaragtay taabageli doono oo ficil u bedeli doono degmooyinka, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha la shaqeeya.